Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: qaala almusaniyu: qultu ana wahadihi masaa'ilu ajabtu fiiha calaa macnaa qowlihi wa qiyaasihi, famin dalika low saaqaahu ila aakhirihi. Tii horan daba joognaa, waa isla meeshile weeyaan. Wuxuu uri: hadihi masaa'il ajabtu fiiha, waxaan kaga jawaabay calaa macnaa qowlihi, Shaafici wax qowlkiisa la macno ah oo bimacnaa madhabtiisa min xaythu lmacnaa ka waafaqsan, wa qiyaasihi, walow lafdi ahaan youba ku dhawaaqine. Markaasuu yiri waxaa ka mid ah min dalika low saaqaahu calaa nakhlin, haddii uu kula musaaqoodo geed timireed, siniina macluumatan, sanawaad la yaqaano, 10 sano, 5 sano, calaa an yacmala fiiha jamiica, dhammaantood inay ka wada shaqeeyaan, lam yajuz, ma banaano, fii macnaa qowli. Haddii aan qabanno Shaafici macnaha uu ilaali jiray, haddaan qabanno mithaalkan oo kale ma banaano, qiyaasan calaa shardi almudaaribi, iyadoo looga qiyaasanayo ninkii maalkii loo dhiibay inuu ku shaqeeyo. Yacmalaani fi lmaali jamiican, rabulmaal iyo mudaaribkiyaa isla shaqaynaya. Famacnaa dalika ana raba almaali acaanahu macuunatan majhuulata algaaya. Waxa weeyaan ninkii rabulmaalka ahay ninkii mudaaribka u kaalmay, kaalmadiisana lama yaqaano, biujratin majhuula. Ayib, marka wuxuu leeyahay haddii mudaaribkii iyo rabulmaal isla shaqeeyaan oo la yidhaahdo maalkan ribxigiisa nisaad ku leedahay, lama ogaan karo ninkan mudaaribkaa camalkiisa intuu la egyahay. Tamyiizu camalihi can camali rabi lmaali ma la kala ogo. Ujrada waxaa lagu mutaystaa camal maxduud oo macluum ah. Marka waxay la mid tahay haddaan ku iraahdo beertan anaa iskale oo geedtimireedka ku taala iiga shaqeey, anna waa kula shaqayna, markay bislaatana intaasaan kaasiina oo musaaqaad ee ma bannaano, liannahu camalka uu ku mutaysanaya juz macluum min athamari macluum ma aha, liannahu camalaka laa camalu rabi nakli laa yatamayazu can camali lmusaaqi. Waa iska macquul jiddan. Taasoo kale ijaara ku fiican inaad tiraahdo beertaan igala shaqey, yowmiyan intaasaan kuu xisaabaa, sanadka markii beerta soo go'daana ku siina lacagtaada, taasaa ka wanaagsan. Walow saaqaahu cala anasfi cala an yusaaqiyahu fi xaa'itin aakhar cala athuluthi lam yajuz fi qiyaasi qowlihi kalbaycatayni fi baycatin, walahu fi lfaasidi ajru mithlihi fi camalihi. Walow saaqaahu, hadduu la musaaqoodo, cala nisfi, beertaa inuu ka shaqeeyo, calaa nisfi maa yakhruju minha min athimaar, hadduu kula heshiiyo, calaa an yusaaqiyahu, asigana inuu la musaaqoodo, fii xaa'itin aakhar cala thuluthi, lam yajuz, ma banaana, fii qiyaasi qowlihi kalbaycatayni, sayna ugu banaaneen fii beyca. Laba suuraa lagu sheegaa: ninaa beer leh, nina beer buu leeyahy. Wuxuu yiri: warniyahow, aniga beertayda iiga shaqay, wixii ka soo baxa niskeedaan himaarteeda ku siina, bishardi inaan beertaada adigana kaaga shaqeeyo oo wixii ka soo baxa thuluth aad iga siisa. Marka dukhuulu caqdin fii caqdin, taas waa suuro waaye. Adigana beertayda ka shaqeey, ana beertaadan ka shaqaynaa, ama beertayda iga shaqey intaas bishardi. Marka musaaqaadkan fiiha calaa hada annakli ma ansaxayso, liannaha mashruuta bicaqdin aakhar. Saas waa tafsiir. Tafsiir kale, ninkii rabulnakli yaa wuxuu yiri caamil: warkaale caamil yahu, laba beeraan leeyahay, beertan iiga shaqay, Calaa ana laka nisfa athimaar bishardi inaad beerta kaloon leeyahayna aad iiga shaqaysid bithuluthi maa yakhruj minha. Marka fiir, istiqlaaliyaa ku jirto. Middan waxaa laga yaabaa inuu leeyahay niskan waa mutaysataa, laakiin wuxuu rabaa midda kale inuu ka raqiisiyo thuludkeeda, meeshii nis iyo nis looga shaqay lahay. Ayadana ma banaano, labadaba waa lagu tafsiiriyey. Ayib, walahu fi lfaasidi ajru mithlihi fi camalihi. Caqdiga sidaas aan iri ma ansaxaya haddii uu ku dhaca in lagu shaqeeyo. Ninkii oo caamilka ahay baa sida ku aqbalay beertii, labadii beerba waa ka shaqeey. Meeshuu tanna ka mutaysa lahay nisfa thimaar, tanna thuluth ou ka mutaysa lahay, layidhi caqdigaas waa buray. Waxaa la leeyahay nin adiga kula mid eh beerahan haddii loo ijaarta meequu ijaar ku qaada lahay? Ujratulmithliyaa la siinaa, caqdi wax ku qaadan maayo. Fain saaqaahu axaduhumaa nasiibahu cala anisfi walaakharu nasiibahu cala athuluthi jaaza. Waxaa la yihahdaa almusaaqaat tasixu mutafiqa wa mukhtalifa. Mathalan laba ninaa beer isla leh, nis iyo nisayna kala leeyihiin. Ninay keeneen, ninaa ay keeneen, wuxuu iri nin ka mid ah, wuxuu iri beertan aniga nisaan ku leeyahay, iiga shaqay, nisfu maa yakhrujaan ku siinaa. Saaxiibkiisoo niska kale wuxuu iri an nis ma bixi kari, thuluthaan ku siinaa. Hadduu aqbalo waxa weeyaan waa caqdi mustaqil ah, mid kastaba goonigiisa waay, waa ansaxaysaa. Wain saaqaahu axaduhumaa nasiibahu cala nisfi, ani wuxuu iri beerta qeybta aan leeyahay nisfu maa yakhruju ku qaado, walaakharu ninkii kaloo niska kale ahayne nasiibahu wuxuu ku gorgortamay cala thuluthi baan ku siinaa, jaaza, waa banaanta. Walow saaqaahu calaa xaa'itin fiihi asnaamun min daqlin wa cajwatin wa sayxaani calaa ana lahu min addaqli annisfa wa min alcajwati athulutha wa min asayxaani alrubca, wahumaa yacrifaani kula sinfin kaana kahalaathati xawaa'ita macruufa. Walow saaqaahu hadduu kula musaaqado, musaaqaad kula heshiiyo, calaa xaa'itin beergeedeed fiihi asnaafun sinfiyaal ay ku sugan yahay oo min daqlin timirta daqliga la yidhaahda iyo wa cajwatin timirta cajwa la yidhahda geedaheeda iyo wa sayxaani timirta la yidhahda. Geedaha timirta magacyaal kale le timirta ka soo baxayso, geedkan cajwow dhalaa, kan daqli buu dhalaa, kan sayxaani buu dhalaa, beertii waa iskula jiraan. Marka intii beertii oo dhan waa ku wada jirtaa. Calaa ana lahu min addaqli inuu leeyahay annisfa wa min alcajwati athuluth wa min asayxaani alrubca, wahumaa yacrifaani kula sinfinna waa yaqaaniin, kaana ka halaathati xawaa'ita macruufa, saddex beeroo kale oo mid kasta gooniyahayaa laga soo qaada, saasay ku ansaxaysa. Haddii uu yidhaahdo wa beertan geedaheeda waa kala duwan yahay asnaafteeda, aniga thuluth maa yakhruj minhaan kaa raba hadduu yidhahdan waa ansaxay. Laakiin iyadoon la kala aqoonin asnaafta timirta geedaheeda in la yidhaahda kana thuluth ku yeeshan, kan rubuc ku yeeshaa la diida. Laakiin haddii la og yahay inta daqli ku taallo, inta sayxaani ku taallo iyo inta cajwa ku taallo oo mid kastana nisbe loo xadido, dhib ma laha, waa bannaan tahay buuri. Wain jahilaa, labadood hadday jaahil ka yihiin, marka rabbulmaali iyo caamilkii geedaha ma kala yaqaanin, imisaa cajwa ah, imisaa sayxaani ah ma yaqaanin. Aw axaduhumaa, ninka beertale waa yaqaanaa laakiin caamilka ma yaqaano, kula sinfin bay ka jaahil noqdeen, lam yajuz, waa iska qarar baa ku jira, taas waa waadix waa. Walow saaqaahu calaa naklin calaa ana lilcaamili thulutha thamari walam yaquula gayra dalika kaana jaa'izan, wamaa bacda thuluthi fahuwa lirabi nakli. Walow saaqaahu hadduu kula heshiiyo oo kula musaaqoodo calaa naklin geeda timireed, calaa ana lilcaamili inuu leeyahay thulutha thamari, Miraha ka soo bixi doono saddex marka loo dhiga qeyb inuu caamilka leeyahay. Walam yaquulaa gayra daalika, oo ma dhihin inta kale rabulcaamili rabulmaala iskale lama dhihin, kaana jaa-izan u ahaada. Maxaa yeelay wamaa bacda thuluthi, thuluth wixii ka dambeeya, fa huwa lirabbi nakhliya iska lahaanaya, liannahu maalka dhan asaa lahay, hal thuluth uu ka bixiyey, inta kale inuu leeyahay sheegis uma baahno. Wain ishtarataa, hadday shardiyaan, calaa ana lirabbi nakhli thulutha thamari, waxaa layidhi beertaan ka shaqeey, anigoo beerta iska leh saddex marka loo dhiga qeybaan leeyahay uu rabunakhligi, walam yaquulaa gayra dalika, kaana caqdigii faasidan u noqdaa. Maxaa yeelay lianna alcaamila lam yaclam maa nasiibuhu, caamilka wuxuu leeyahay lama ogo, liannahu maaligii thuluth hadduu qaatay, inta soo hartay in loo xadiday intuu kuleeyahay caamilkaa loo baahan yahay. Sukuutu maali lcaamili yudkhilu alcamala fi jahaalatin, saa weya, lianna alcaamila laa yaclamu walfarqu baynahumaa. Markii maaliga wax loo sheego oo caamilka laga aamuso iyo markii caamilka loo sheego maaliga la aamuso waa kala duwan tahay. Maxaa yeelay ana thamara nakli lirabbihaa, timaarta o dhan rabbiga maalka iska lahaa iska lahay, ilaa maa sharata minhaa lilcaamili. Midda hore waay, maalka asaa iska lahay, caamilkuu thuluth ugu bixiyey. Marka falaa xaajata binaa ila almas'alati bacda nasiibi alcaamili. Caamilka markii qeybtiisa laga bixiyey inan wax weydiina baahi uma qabnoo niraahdo liman ilbaaqi, inan niraahdo uma baahnin, lianna albaaqi lirabbi almaali. Waida ishtarata rabu nakli, hadduu shardiyo linafsihi thuluth, walam yubayin, hadduusan ousan cadaynin kam nasiibu alcaamili min albaaqi, fanasiibu alcaamili majhuul waay. Waidaa juhila anasiibu fasadat ilmusaaqaatu. Keeni mayso in loo cayinay, in loo cayimay rabulmaal qeybtiisa in loo cayinay keeni mayso inta kasoo hartay inuu maaliga inuu caamilka yeeshanayo, taas kama dhigno. Ayib, sidaa daraaddeed awr waidaa juhila nasiibu fasadat almusaaqat, waa iska macruuf taas. Walow kaana annaklu bayna rajulayni fasaaqaa axaduhumaa saaxibahu calaa ana lilcaamili thuluthay athamari min jamiici annakli walilaakhari athulutha, kaana jaa'izan, lianna macnaahu annahu saaqa shariikahu fi nisfihi calaa thuluthi thamarihi thamratihi. Walow kaanat innaklu bayna rajulayni, hadday u dhaxayso hal geed ama geedo badan laba nin ay wada leeyihiin, fasaaqa axaduhumaa saaxibahu, midkood baa midka kula heshi, wuxuu uri beertiin isla lahayn, adiga shaqadii ku darso, ka shaqay. Kow, calaa ana lilcaamili, ninkeenna shaqeeyo, thulutha thamari buu leeyahay min jamiici nakhli, timaarta ka soo baxdoo dhan markii saddex loo dhigo labaad leedahay adiga, walilaaakharina athuluth buu leeyahay, kaana jaa'isan liannahu nisfu ribxi, nisfu thamari wuxuu ku qaatay liannahu maalikuhu, niskii soo haray niskiisa na wuxuu ku qaatay shaqadii, saasay ka dhigan tahay. Kaana jaa'isan lianna macnaahu annahu saaqa shariikahu fii nisfihi calaa thuluthi thamaratihi. Waxay ka dhigan tahay inaad ninkaadii shariiga ahay maalkeed nis kulaheed inaad tidhi ka shaqeey calaa thuluthi thamaratihi, wixii kasoo baxay thimaar thuluthkan kaa siinay ka dhigan tahay. Markiid camaliyad isku soo laablaabtid oo dhan waxay ku dhammaanay qeybtii adiga aad lahayd markaad ka shaqaysid iyo thimaarteedaba nin ka shaqeeya isla leh, qeybtii soo hartay thuludkeedii iyaad shaqadii u qaadanay ninkan beertiisa inaad ka shaqaysid, saasun bay isku imaanaysaa buuri. Masii dhib badna masaladaas ninkii oo si fiican u fiirsado.
Walow saaqa shariikahu calaa ana lilcaamili thulutha walisaaxibihi thuluthayni lam yajuz, karajulayni baynahumaa 1000 dirhamin. Ayib, wuxuu iri walow saaqa shariikahu, shariigiisa hadduu musaaqaad la galo, calaa ana lilcaamili inuu leeyahay midkoodii shaqaynaya athuluth walisaaxibihi thuluthayni, lam yajuz, ma bannaano. Wuxuu iri beertaan aan isla leenahay ka shaqey, marka waana shariik, shaqana waa loogu daray. Markaasaa layidhi walaka thuluth min jamiici thamar, himaarta thamara, himaarta ka soo baxay thuluthkeeda qaado. Ninka kalena wuxuu iri thuluthayn aan leeyahay. Ninkii aan shaqaynaynin aa thuluthayn qaatay, ninkii oo nisna lahaa shaqadana ku dartayna thuluthuu qaatay. Marka waxa weeyaan ninkan marka wuxuu qaadanayaa nisba min athimaar biduuni muqaabil. Ninka thuluthaynka qaatay lam yajuz baa la yidhi. Ka rajulayni baynahumaa 1000 dirham ay la mid yihiin, laba nin oo 1000 dirham ka dhaxayso. Qaarada axaduhumaa saaxibahu fii nisfihi, wuxuu iri aniga niska aan kunka aan ku leeyahay 500 inoogu shaqey, adigana 500 aad leeyahay, shantaydii boqolna waa kugu darin, noogu shaqey, nisfi ribxina noogu shaqey. Ayib, qaarada axaduhumaa saaxibahu fii nisfihi, haa niskayga ku shaqay buu yidhi. Awal 1000 baan isku darsannay, kunkii waa isla lahayn, hadda noogu shaqay, ani shantaydii boqol ku shaqay buu yidhi. Famaa rasaqa allaahu fi lalfi min ribxin, wixii ka yimaada kunkii oo 500 adiga leedahay, shanna aniga aan leeyahay, fathuluthaani lilcaamili, midkeennii shaqeeyo haddii faa'iida la helo 166 qaado, walisaaxibii ninkii kalena athuluth. Saas haddii la yidhaahdo, fa inamaa qaaradahu fii nisfihi, maalkiisa niskiisa asoo kula muqdaarabooday yuu la mid yahay calaa thuluthi ribxihi fii nisfihi. Fii nisfidan dambo waa ishkaaliyad badan tahay, niska hore unbaa la fahmi karaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay kunkii oo laysla lahaa haddii ninkan thuluthayn caamilka loo khasisay, thuluthka mid ee shariignimo horta ku mutaysanaya, liannahu 500 iyo 500-aa loo kala lahaa. 500 iyo 500 haddii la kala lahaa oo saddex markii loo dhigo, thuluth iyo niskiisa caamilka thuluthna wuxuu ku leeyahay shariiknimo, thuluthkan kale niskiisana wuxuu ku leeyahay calaa annahu inuu caamil yahay. Ayib, marka wuxuu ku yidhi fa inamaa qaaradahu fii nisfihi, niskiisii marka waxay ka dhigan tahay oo 500 ahaa calaa thuluthi ribxihi, ribxigii yimiday thuluthkiisa. Markii thuluth loo khasisay ninka kale oo saaxib walisaaxibihi thuluth la yidhi, waxay ka dhigan tahay 500 waxay keentay thuluthkeedii inuu ninkan maalignimo ku qaadanayo. Fii nisfihidaas macnaha waxa weeyaan ma aanan garanin. Marka wajhi tashbiih bimacnaa midda hore waaba la garanayaabo, cagsi waaye, liannahu ninka caamilkaa thuluth la sii, saaxiibkiisana thuluthayn. Middan alfiga waxay ahayd inuu yidhaahdo fathuluthaani, fathuluthu lilcaamili wathuluthayn lisaaxibihi, say masalada iskuga mid noqoto. Waa cagsiyey. Markii la cagsiyey hadda Thuluthaanka caamilka la sii niskiisa waxa weeyaan liannahu shariik buu ku mutaystay. Thuluthkii thuluthkiisii na waxa weeyaan camalkuu ku mutaystay. Ninkan thuluthu ribxi wuxuu ku mutaystay oo u dhigmo maalkiisii thuluthkii ribxigii asigu ku soo aaday oo 500 oo nisfulmaali ah ribxigii ku soo aaday yaa thuluthu aribxi noqday. Marka sidaasay ay mamnuuc ku tahay buu leeyahy. Ma sidii la rabay waadix uma ah, yacni inay sax tahay bay u muuqataa, laakiin wejhi tashbiih oo midda mamnuuca ah middan lagu shabahay, kulu maa fi lamri ajzaadi waa macluum. Xoolahan oo kunka aan kuu dhiibay intaas ribxigooda ku yeesha thuluthayn, anigana thuluth baan ku leeyahay haddii la yidhaahdo, ajzaadi waa macluum. Marka waxay noqonaya caamilkii thuluthna wuxuu ku haystay likownihi shariik, ninkaana thuluth wuxuu ku helay likownihi shariik, thuluthki ka soo harayna ribxuu ku qaatay. Saasay ka dhigan tahay marka inay sax noqotaynahay. Walow qaaradahu calaa ana lilcaamili thulutha aribxi wathuluthayni lisaaxibihi lam yajuz. Tan waa midda oo tii hore u eg. Hadduu dhihi lahay karajulayni baynahumaa alfun calaa ana lilcaamili thulutha aribxi wathuluthayn lisaaxibihi, tanaa midda hore u eg. Lam yajuz buu yidhi, lianna macnaa dalika waxay ka dhigan tahay an caqada lahu alcaamilu, caamilkii inuu caqdi la galay calaa an yakhdumahu inuu ugu shaqeeyo fii nisfihi bigayri badalin, bedel la'aan. Fiiri, nin baa waxa weeyaan beer bay isla leeyihiin ama kunay isla leeyihiin. Kunkiia waxaa layidhi ribxiga ka soo baxa adigoo caamil ee qaado thuluth, inta soo hartana anaa qaadanayo. Bal u fiiri, ninkii aan shaqaynayna ka lacag badan ninkii shaqaynayay. Marka waxay ka dhigan tahay 500-tii wixii ribxi ood ka heshay adiga kaada qaado, liannahu thuluthu ribxi waxa weeyaan asigoona shariig ay nasiibkiisii waay. Ninkanne waxa weeyaan wixiisi oo loogu shaqeeyey wax lagama qaadin, liannahu thuluthkii kale oo u dhaxeeyo la qaada lahay waa nabad galay. Waxay ka dhigan tahay annahu yakhdumu an caqada lahu alcaamil an yakhdumahu inuu adeega fii nisfihi bigayri badelin. Waxay ka dhigan tahay 500-tiisii wax ribxi oo laga qaaday inaysan jirin, liannahu haddii la dhigi lahaa waxay soo saaraan aan laba u dhiganno, haddii la dhihi lahaa waxay noqon lahayd thuluth likownihi shariik uyuu ku qaadan lahay caamilka, ninkaana thuluthow asna qaada lahay. Thuluthkii soo haray oo camalka lagu qaada lahay waxaa la siiyey ninkii oo maxaan ku iraahdaa aan shaqada qabanaynin. Wayaslamu lahu maca khidmatihi min ribxi nisfihi, waxaa uu nabadgelayo iyadoo loo adeegayo tamaamu thuluthay aljamiic bigayri ciwadin. Ninkan oo thuluthaynka loo shardiyey wuxuu helaa ribxigii thuluthaynkiisii asigoo aan wuxuu qabta aan jirin. Masaladana u eg masalada koobaad. Fain camila almusaaqi hadduu shaqeeya fi hada aw ilmuqaaridu faaribxu baynahumaa nisfayni, yakuunu nisfayni yaa lagala jeedaa. Haddii nin caamil ee la keeno fi hada aw ilmuqaaridi faaribxu baynahumaa nisfayni yakuunu nisfayni walaa ujrata lilcaamili liannahu camila calaa gayri badalin, asaa raalli ku noqday.
Haddii aan saddex nin ka dhigno, laba nin baa 1000 dirham isla le. Markaasay yidhaahdeen nin shaqaalo xoolaha noogu shaqeeya aan keenno, caamil aan dhahno. Caamilkii waxaan idhi thulutha ribxi ha yeeshto, ninka kale oo shariiga ana thuluthayn ha yeeshto. Meeshii waxaa ka baxay axadu shurakaa. Marka ninka thuluthayn la siiyey waxaa ka laasimayo inuu caamilku u shaqeeyey asiga fii nisfihi bigayri badelin, wax ribxi oo laga qaaday ina jiri, wixiisa dhan waa la siiyey, liannahu xoolihiisii ou lahay milkigu ku lahay thuludkiina waa la siiyey, ribxigiina thuludkiisina waa loogu daray. Wayaslamu lahu maca khidmatihi min ribxi nisfihi yaa u nabadgelaya tamaam min nisfi. Wayaslamu lahu maca khidmatihi min ribxi nisfihi loogu adeego tamaamu thuluthay aljamiic. Maalkii intuu dhaliyey saddex marka loo dhiga laba u harayso bigayri ciwadin. Marka fain camila almusaaqi, ninkii oo shaqaalo ahay hadduu shaqo ku darsado fii hada aw ilmuqaarid, ama ninkii mudaaribka ahay, farixu baynahumaa bayna almaalikayni, labadii nin oo kunka isla lahay, nisfayni yakuunu nisfayni, walaa ujrata lilcaamili liannahu camila calaa gayri badelin. Marka horaaba loo qeybiyey baa lagu leeyahay. Waa mas'ala oo ayb. Walow saaqa axaduhumaa saaxibahu naklan baynahumaa sanata macruufa calaa an yacmala fiiha jamiica calaa ana liaxadihima athuluth walilaakhari thuluthayni lam yakun limusaaqaatihima macnan, fain camila falianfusihima camila wathamaru baynahumaa. Walow saaqa axaduhumaa axadu shariikayni saaxibahu naklan, hadduu uu la musaaqoodo, caqdi musaaqaad la galo, sanatan macruufa, sanadkan wuxuu iri beertaan inaad ka shaqaysid yaan caqdi kaala galay, calaa an yacmala fiiha jamiican, waana kula shaqaynaa buu iri, calaa ana liaxadihimaa midkooda athuluth inuu leeyahay, thuluthu maa yakhruju, walilaakharina athuluthayni, midka kalena laba, marka saddex loo dhigo labo. Lam yakun limusaaqaatihimaa macnan, waxay ahayd batalat musaaqaatuhumaa inuu yidhaahdo. Waxay ku buray baa la yidhi laba cilo midkood: ana camala axadihimaa laa yatamayaz can alaakhar. Hadhow waa lagu murmi karaa. Ninkan wuxuu leeyahay waxaan qabo aniga, wuxuu leeyahay intii aniga igu aadaneed waa qabtay, intaadaa hartay. Oo horta marka camalkii inuu macluum ahaado oo ujrada lagu mutaysanayo waa la raba, waa la waaye. Midda labaad, ana axada shariikayni yacmalu bigayri ciwad. Nina thuluthayna la siiyey, thuluthna milkii buu ku leeyahay, thuluthkaana camalka kana biduuni ciwad buu leeyahay. Marka waxaa la yidhi caqdulmusaaqaat waa cuquud oo mucaawada ah waay, tabaruc ma aha. Marka caqdi hadduu dhaco waa inuu axad tarafayn wax ka soo gelayaan, tii baa la waaysan yahay. Marka sidaa daraaddeed batalat in la yidhaah bay ahayd, ee lam yakun limusaaqaatihimaa macnan uu yidhi ka cabiray. Fain camilaa, hadday labadoodii sidii la diiday ay ku shaqeeyaan, falianfusihimaa camilaa, naftooday u shaqeeyeen, wathamaru baynahumaa, wixii miro ka soo baxana waa wada leeyihiin. Nin thuluthaynna ma yeeshanayo, ninna thuluth ma yeeshanayo, saasuu leeyahay. Marka waa tan macquul waayo, waa la wada garanaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.